Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray xarunta Bisha Cas ee gaadiidka dowladda Hoose Xamar, halkaasi uu kula kulmay maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha qaranka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiinta kale ayaa mid mid u kormeeray warshada soo saarta agabyada dhismaha ee lagu horumarinayo dib u dhiska caasimadda. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir bogaadiyey howlwadeenada iyo sidoo kale hogaanka maareeyaha wakaaladda dhismaha qaranka Soomaaliyeed sida ay uga go-an tahay horumarinta dib u dhiska dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa uu goobaha uu duqa magaalada Muqdisho kormeeray lagu soo bandhigay agabyo kala duwan oo qayb ka qaadanaya dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dib u hagaajinta goobaha bulaacadaha ama biyo mareenka si xilliyada roobaadka ay u fududaato isku socodka wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana wadooyinka aysan biyo fadhiisad u noqonin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish inta uu kormeerka ku jiray waxa uu tilmaamay in dowladda Hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka faa'iideysan doonaan agabyadani kala duwan oo ay soo saareen howlwadeenada wakaaladda dhismaha qaranka Soomaaliyeed si loo dardargeliyo dib u dhiska caasimadda, islamarkaana ay magaaladu ula tartanto magaalooyinka dhigeeda ee hormaray. Kormeerkaasi kadib waxa uu duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu xarunta aqalka dowladda Hoose Xamar kulan gaar ah kula qaatay madax ka socotay hay'adda UNDP oo ah hay'adda UN u qaabilsan horumarinta caalamka, isagoo kala hadlay xoojinta iskaashi ka dhexeeya hay'adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale maamul gobolka Banaadir iyo in la dardargeliyo mashaariicda kala duwan ee laga fulinaya magaalada Muqdisho si loo xoojiyo hirgelinta adeegyada aasaasiga ee bulshada, iyo sidoo kale in maamul gobolka Banaadir iyo hay'adda UNDP ay iska kaashadaan xal u helidda arrimaha lagu maareynaya nolosha dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo tir ahaan lagu qiyaasay inay kor u dhaafeen 500,000 oo qof. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.